Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 18aad ee Suuratu Almutafifiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo caddeeyey aayaadkii hore nimanka mujrimiinta la yidhaahdo ee fujaarta ah kitaabkoodu halka uu ku sugan yahay iyo dhibaatada ay la kulmi doonaan maalinta qiyaama. Iyagii noocaas ahaa ayaa waxay sheegan jireen inay mu'miniinta oo kale uun yihiin, oo idinka haddii wanaag laydin siiyo annana wanaaggaa waa nala siin, sidaa unbay iska odhan jireen. Afanajcalu almuslimiina kaalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. War ma muslim iyo mujrim baa isku mid laga dhigay? Waa idin sidee? Deedna hadda waxaa la caddaynayaa inayna isku mid ahayne ay aad u kala duwan yihiin, oo meesha qoladaa kitaabkoodu sijiin uu ku sugan yahay, kuwan kitaabkoodu inuu ciliyiin ku sugan yahay, iyo barwaaqada ay la kulmayaan si wanaagsan baa loo kala dhigdhigaya. Wuxuu yidhi marka Rabbi subxaanahu wa tacaala: kalla ka hadha warkaa aad gaalay ku hadlaysaan joojiya, mujrimiin iyo mu'miniin baa isku mid ah, sheekada ka baxa. Inna kitaaba alabraar, baariyaalka kitaabkoodu lafii ciliyiin, ciliyiin buu ku sugan yahay, waa meelo sare. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa ciliyuuna, ciliyiin wuxuu yahay? Kitaabu marquum, waa kitaab la qoray oo yashhaduhu almuqarabuun, malaa'igtii la soo dhoweeyey ee xagga Rabbi u dhoweyday ay xaadirayaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, baariyaalka kitaabkoodu ciliyiin buu ku sugan yahay. Ciliyiinka waa min alculuwi baa laga keenay, waa meel sare wey, oo waaba toddobada samo kolkii la dhaafo carshiga hoostiisa weeye baaba laleeyahay, ama waaba jannadii. Hadalla badan baa jira. Ciliyuunow maxaa tahay? Arrinkiisuu weyn yahay. Waa maxay ciliyuun? Waa kitaab la qoray oo acmaasha muqarabiinta lagu qoray. Deedna kitaabkaasi meel saruu yaallaayo, sidaasaa ciliyiin loogu bixiyey. Qofka magaciisa lagu qoraana waa qof heer saraa addee, oo qofkaasi liibaanay oo ahlu janno noqday oo derajadiisu ay sarrayso, waa ciliyin. Kuwii kalena sijiin bay ku sugnaayeen. Sijiinku waa meel cidhiidhi ah oo madow oo hoosaysa oon cidigelayn. Kanna malaa'igtii muqarabiinta ahayd baa u xaadir ah oo u diyaar ah. Saasay u kala duwan yihiin. Kallaa, waxaa dhab ah, inna kitaaba alabraari, baariyaalka kitaabkoodu lafii ciliyiin, ciliyiin buu ku sugnaaday. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa ciliyuuna, ciliyuun muxuu yahay? Kitaabu marquum, waa kitaab la qoray, yashhaduhu almuqarabuun, muqarabiintiibaa xaadiraya oo u joogaya de. Ina alabraara lafii naciim, baariyaalku nicmooyin bay ku dhex sugan yihiin. Calal araa'iki, sariira dushood bay yanduruuna ka daawanayaan. Tacrifu fii wujuuhihim, wejiyadoodaad ka garan, nadrata naciim, barwaaqada iftiinkeedii. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, nimankii baariyaalka ahaa waxay ku sugan yihiin barwaaqa dhexdeed bay ku sugan yihiin. Lafii naciim, tanacum iyo raaxaysi bay iskaga jiraan, waa dad ladan. Calal araa'iki yanduruun, sariira dushood. Ariikadu waa kii lagu lahaa waa asariiru filxajala oo naamuusiya la yidhaahdaa. Waxaa weeye sariir arooska loo sameeyo, carabtaasaa isticmaali jirtay. Qubad baa dusha lagaga xidhayaa, sariirtii oo weyn oo qubadna dusha lagaga xidhay ayaa gabadhii aroosadda ahaydoo la sharaxay yaa la dhex fadhiisinayaa, kolkaasaa halkaa laga daawanayaa. Calal araa'iki, ariikadaa dusheeda iyagoo ku sugan sariiro noocaasaylan waa laysugu soo dhoweynoo waa kii lagu lahaa jannada alaabta taalla ee magacyada alaabta adduunka taalla looga magac dhigi Magaca unbaa ka dhaxeeye eh macnahoodu wax isu dhow ma ahadde. Ariikadan adduunka lagu yaqaani iyo ariikada jannada taallaay dee wax isku mida ma aha, waa isku magacuun, magaca unbaa kulmiya, laakiin waa wax kala fog oo aad u kala sarreeya. Ariikadaa dushooda iyagoo saaran ayay eeganayaan Rabbigood. Sidii kuwii hore waa kuwii la yidhi kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna baa la yidhi, soo maa? Kuwani yanduruuna ilaa rabbihim, Rabbigood bayba daawanayaan. Oo waxa weeye wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, Rabbigood bay daawanayaan. Ama yanduruunada waxaad ka dhigtaa maa yunacamuuna bihi, waxaan loogu raaxeeye ayay daawanayaan oo Ilaahay barwaaqaduu siiyey ayay daawanayaan oy daawashadiisa ku raaxaysanayaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciimi buu nimankaa ladnida ay haystaan wejigoodaad ka garanaysaa barwaaqaysiga uu jidhku barwaaqaystay. Waxaa layihi war dhafoor buu ku yaalaa. Qofku haddii uu dhibaatoodana dhafoorkiisay ka muuqan dhibaatadu, haddii uu barwaaqaystana barwaaqadu dhafoorkiisay ka muuqan, wejigiisaa laga garanayaa maanta inuu ninkani ladan yahay iyo inuu dhibaataysan yahay, wejigiisay ka muuqanaysa. Haddaba kuwani barwaaqada ay haystaan bildhaantoodaad ka garan, dhalaalka iyo iftiinka iyo quruxda iyo waxa ka sokeeya farxadda yaad ka garanaysa. Nadrata naciim. Ina alabraara baariyaalkii la fii naciimin, nicmooyin bay ku sugan yihiin. Cala al araa'ika sariira dushood ayay yanduruuna ka daawanayaan. Tacrifu waxaad garan fii wujuuhihim wejiyadooda aad ka garan nadrata naciim, raaxaysiga iftiinkiisii ayaad wejigooda ka garan, nuurkii iyo dhalaalkii ayaa ka sogsokeeya. Yusqawna waa la waraabinayaa min raxiiq, khamro saafi ah xaggeed baa laga waraabin, raxiiqaasoo makhtuumin la xidhay. Khitaamuhu khitaamkiisuu miskun uu yahay. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa tartami taa haw tartamaan buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankaa waxaa la waraabinayaa oo barwaaqada uga mid ah khamro saafi ah, baydaa'a ladatin lishaaribiin. Khamradaasi makhtuum way xidhan tahay. Waxa weeye weel la xidhay oo inta khamradii lagu shubay ayaa lagu xidhay oo sajalaataysan oo kolkaa unbaa la furanaya. Makhtuum maxaa lagu xidhay? Khitaamuhu miskun. Waxaan lagu xidhay khitaam. Waxaa jirtay wakhtigaa kolkii weelka la xidhayo, ilaan warshadahan iyo qalabkani wakhtigaa uu Qur-aanku degayay mayna jirine, weel kolkii inta wax lagu shubo oo weelkaa la daboolo in la xidho oo hadhow uun la furo la doonayo, dhoobo inta lasoo qaado ayaa daboolkii iyo weelkii oo laysa saaray dusha lagaga ningaxayaayo lagu khatimayaa, waa lagu xidhayaa. Dhoobadaasaa khitaam u ahayd. Haddaba meeshii dhoobadaa lagaga xidhi jiray miski baaba lagaga xidhay. Khitaamuhu misku. Khitaamka marka waxaan weelka lagu xidhay weye waa makhtuum baa ileen la yidhi weelkani wuu xidhan yahay, oo maxaa lagu xidhay? Khitaamuhu miskun weeye. Waxa lagu xidhay baaba miski ah. Dee maxaad u malayn meesha miski lagu xidhay waxa ku jira qaalisanidiisa? Miskigu waxa weeye anwaacda uduga nooca u sarreeya ee una udgoon una qaalisan. Kolka kaasi kolkuu xidhaygii sare noqdo maxaad ee dusha lagaga dhoobay, maxaad u malayn gudaha waxaad ugu tegina nooca uu noqon doono? Sidaasi waa macno khitaamuhu miskunta. Waxaa jira macno kale oo ah khitaamka khamradan saafiga ahee la cabaya inta u dambaysa, gororka u dambeeya ee la heemaarsanayo ayaa miski ah. Kolkaa taasina waxaa weeye sideedaba sharaabka kolka la cabayo weelka inta u dambaysa ma fiicna, qashin qashin bay yeelataa, dhadhankiibaa isyar beddela, ruuxiibaaba dhergi oo sidii horuu waxaan u jeclaa aanu jeclaanaynin, waxbaa isbeddelaya intaa u dambaysa. Haddaba intii u dambaysay baaba miski ah baa lagu yidhi. Markay intii u dambaysay miski tahay, intii ka horraysayna maxaad u malay?
Waa meeshii u dambaysay wanaag. Yusqawna waa la waraabinayaa, min raxiiqin, raxiiq xaggii baa laga waraabin, raxiiqaasoo makhtuumin la xidhay. Oo hadda waaba kii lalahaa khamradu webiyo durdurayay saa u socotaayoo la dardarsane, haddana weelashan xidhanee la sheegi waa maxay? Dee qaybina inay durdurkaa socoto tahay baa suuragal ah, qaybina ay weelal xidhan ku jirto oo kolkaa uun qofkan la siiyo uu isaga uuni furanayo. Makhtuum khitaamuhu miskun, inta u dambaysaaba miski ah. Wa fii daalika, haddaba waxaa la soo sheegay, falyatanaafas ha u tartamaan almutanaafisuuna kuwa tartamayaay. War hooy, haddii la tartami, ileen tartanku waxaa weeye hebelyuuna kaa badin, adduun baa lagu tartamaa oo koobka qaad adigu yaa lagu tartamayaa, soo ma aha? Haddaba kaasaa daw ah in lagu tartamo. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Maxaa lagu heli oo loogu tartami? Waxaa lagu helay acmaasha wanaagsan, salaadii ood badiso, soonkii ood badiso, sakadii ood badiso, qur-aanka akhrintiisii ood badiso, acmaalu saalixaadkii ood badiso, yaa tartanku ka dhacayaa de. Oo hebel intaasuu sameeyey, anna intaasaan samay, hebel intaasuu sameeyey, anna intaasaan samay. Waa kaad garanaysa dee Abubakar iyo Cumar radiallaahu canhumaa, waa kii jeyshal cusra uu yidhi Cumar, kolkuu yidhi rasuulku aad u tarkiibiyey waxbixinta, yuu Cumar xoolihiisii laba isle ka soo dhigay. Kolkaasuu yidhi maanta Abibakar aad ka badisid. Waa tartamayaan. Abibakarna muxuu sameeyey? Wixiisii oo dhan buuba soo kaxeeyey. Kolkaasaan ogaaday buu yidhi Cumar inaana Abibakar ka badinaynin. Marka waxa weeye waa la tartamayaa. Ansaar Aws iyo Khasraj iyagoo ah, kolkay reer Aws Kacbubnul Ashraf dileen, qoladii kale Abiraafic baan dilaynaa annaguna. Gaalka gaalka u dhigma, ree hebel yayna idinka badin, wanaagga yayna idinkaga badinin baa hadda lagu tartamaya. Kacbubnul Ashraf iyo Abiraafic waa laba gaaloo waaweynaa oo yahuuda, yee isu dhig, annagana hebel, annagana hebel. Dee raggu saasuu ku tartamayaayoo wanaaggaasaa lagu tartami jiray. Taaha lagu tartamay, hebel intaasuu tukaday, anna intaa waa inaan tukado, hebel intaasuu la baxa, anna intaa waa inaan la baxo, hebel intaasuu xajiye, anna intaa waa inaan xajiye. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ragga tartamaya ay taaha ku tartamaan. Waa kii maalin iyagoo isu faanay, annaga ninkii ay malaa'igtu maydhay, ninkii ay carshiga Ilaahay u dhaqaaqay, ninkii uu shinnidu ilaalisay, rag noocaas, annagana intaasoo ninoo rag qur-aanka xafiday baa nagu jira. Waa la tartamaya. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Intaad kubad ku tartamaysa eed leedahay kiibkan yaan laga badinin, war hooy xagganuu tartan jiraaye, meeshaasaa raasamaal ahe, tartanka xaggaa u dhaqaaji baa lagu leehay. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.